Habeennimadii ay soo galaysay Sabtida ayaa waxaa kooxo hubeysan ay rasaas ku fureen ganacsata Soomaaliyeed oo ku sugnaa tuulada Mufulani oo ka tirsan magaalada Cape Town, halkaasoo uu dhaawac ka soo gaaray ilaa iyo toddoba qofood oo shan ka mid ay ahaayeen ganacsata Soomaaliyeed, halka mid uu ahaa Ethiopian iyo mid kale oo South African ah uu dhaawaca uu soo gaaray isagoo difaacaya muwaadin Soomaaliyeed. Burcadda ayaa si isdaba jooga u xabadeeyey dukaamo isku dhow dhowaa, iyadoo daqiiqada yar gudaheed ay geysteen dhaawaca toddoba qofood iyo dhaca ilaa iyo afar dukaan. Qaar ka mid ah dadkaasi dhaawaca ah oo shalay gelinkii dambe hosbitaalka laga soo saaray ayaan ku booqday goob ay xilligaasi joogeen, waxa ayna iiga warrameen sida uu dhaawaca ku soo gaaray.
Dhaawacan wuxuu igu soo gaaray dukaankii ah, waxaa igu soo weeraray afar nin oo burcad ah. Dukaankay igu soo jebiyeen, laba qori bay wateen. Lacagtii ka madheen, lacag ma hayaan dhahay, lacag ma hayaan dhahay, dhowr jeer ku celiyey. Dan waxay qaateen baangad meesha taashay qaateen. Marka gacanta halkaas bay baangadda iga garaaceen.
Waa gartay Bishaar, sidee wax ku soo gaareen?
Walaal, shalayto maqribkii ayaa wiilashana iga horreeyey hadda la hadlaysay, gacantayda bidix fadhiya, ayaga ayaanu imid dukaankooda. Markii oo dhaawacaan imid, labadooda isdul yaalaan oo gaari booliis la joogo. Aduu maybe after 30 daqiiqo ayaan la joogay. 30 daqiiqo kabacdi ayaan laabtay oo dukaankii anigu aan ku noolay aan ka shaqaynayey ayaan ku laabtay. Dukaankii ayaan gudihiisa galay. Markii aan 10 daqiiqo camal ku dhex jiray ayaa waxaa dhacday ninkii yarkii ila shaqaynayay baa waxaan ku irini waxbaa qaldanay, bal halkaas dambe fariiso. Markaas kabacdi ayuu nin cunug yar baa daaqada soo istaagay. Fiiradii aan fiiriyey aan saa u fiiriyeyna macnaha wuu ishuud gareeyey. Xabad waa igu dhacday, alxamdulilah. Xabad waxay iga dhacday naaska. Naaska way jiidaysay, haddana gacantay macnaha xaggan bogcadka kaga dhacday, iyadana way jiidaysay, maysan ijabinin. Markaas kabacdi baa macnaha ani lafteydu waan xabadeeyey, way carareen. Wiilal Soomaali oo baabuur wata ayaa ii yimid oo isbitaalka ila cararay. Maana wicin wax boolisa, mana aanan u sheegin, because sida aan macnaha si dhaba u wada ognahay, booliska South Africa haddii ay yimaadaan adigoo dhaawac kugu yaallo, waxay u badan tahay inaad meeshaan iskaga dhigi baxdo oo ay yidhaahdaan ambulance baan wacaynaa, waxbaan baaraynaa, macnaha sheeka waqti dhumisa uun in ay kugu dhumiyaan. Alxamdulilah, isbitaalkii waan ka soo baxay. Sidii macnaha markii hore waxay igu dhaceen wax iima gaarin, jiirin unbay noqotay. Alxamdulilah, haddana walaal aad baan u ladnahay.
Dhanka kale waxaa jiro ganacsato Soomaaliyeed oo toddobaadyadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan lagu soo dhaawacay goobahooda ganacsi oo ku yaala tuulooyinka hoos yimaada magaalada tan Cape Town. Haddaba waxaan wax yar weydiin doonaa mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo toddobaadyo ka hor lagu soo dhaawacay goobahooda ganacsiga. Walaal, ee sidee kusoo gaar dhaawacan?
Anoo meherada ku dhex jira la dhaawacay. Wixii meesha yaalana waa la qaatay, anigana waa la dhaawacay.
Waa gartay, dhaawac siduu kusoo gaaray marka, halkeeba kaasoo gaaray?
Dhaawaca labada lugood iyo gacanta.
Halkeeba kusii daran?
Lugta, gacanta way jaban tahay, lugna way daran tahay.
Waa gartay, isbitaalka markii aad tagtay maxay kugu yidhahdeen dhakhaatiirta?
Dhakhaatiirtu waxay u yiraahdeen xabad baa lugta kaga jirta, xabadiina way ga bixiyeen.
Waa gartay, hadda maxaad dareemaysaa marka dhankaada caafimaadka?
Hadda xanuun badan baan dareemayaa hadda xilligan.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa dalkan Koonfur Afrika kusoo badanayay dilalka qorsheysan ee loo geysanaya ganacsatada Soomaaliyeed si looga barakiciyo deegaanada ay haatan ka xamaashaan. Cabdikariim Mursal, Universal TV, Cape Town.